Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalinta afraad u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland. Taageerayaasha xisbigaasi ayaa si ballaaran iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda, waxaana soo bandhigeen taageero mug iyo miisaan leh ay u hayaan xisbigaasi, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol. Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanaday xogayaha arrimaha gudaha Xasan Dhiilood.
Laascaanoodow, dabayl baa socota. Isbeddelkaasi Waddani wado, cadaaladda uu Waddani higsanayo, horumarkaa uu higsanayo, eexda oo aynaynu ka gudbnay iyo qabiilka, Waddani baanu doorannay oo aanu isku raacnay.
Bedeluu, bedeluu. Waxaynu kala dooranaynaa, markaan runta idiin sheego, aan ismaqallo, markaan runta idiin sheego, waxaa la yidhi war la qabaa xiise ma laha, ama waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Saddexda ninaa kala dooranaysaan waa beeshii la odhan jiray Islaamta ama Isaaqa, soo maaha? Waxaan idinka digaya, ma taqaannaa, tala xumaana Isaaq, tala xumaana Isaaq iska ilaaliya, tala xumaana Isaaq iska ilaaliya. Ma tahay? Waxaan markaa idin leeyahay oon idiin sheegayaa, haddaa kaa iska ilaalisaan waxba noqon mayso. Reer hebelna idinku noqona, reer hebelna ha dooranina. Waxaad doorataan cid qarana, qaranna u hiilinaysa, laakiin reer hebel waxba idin tari maayo. Waa qoladaa uu sheegayay salaadiintii halkan idinku timid, qaaran adeer uhay baa ku jiray. Annagoo aniga halkan ka hadlaya, markaa dawlad inaanu nahay baa muuqanaysa aniga, walaalkayna waa meel kale. Markaa dadku waan isbedbedelaa, markaasaynu noqon karaynaa wax kale oo ka duwan yaa qaran dimuqraadiga. Waa mahadsantihiin.
Waxyaabo badan ayaa la rabaa in la beddelo. Waynu aragnay, diyaarna waxaynu u nahay inaynu taageerno xisbiga Waddani. Sow diyaar uma nihin? Sow codkeenna siin mayno Waddani?
War xisbigaa Waddani iyo cadaaladda ee isbeddel doonka, cadaaladdu waxa weeye qofka Saylac ku nool iyo qofka Taleex ku nool inay si siman u noolaadaan, inaanay kala fadilaanin, inaanay waxba isdheeraanin ayaannu leenahay. U codeeya oo codkiinna ugu hiiliya.
Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato, idinkuna noolaada, soolla ka tegi mayne.
Arrintan maanta halkan aynu u joogno, waxaynu nahay Waddani, waxaynu nahay ummad Waddani ku walaalowday oo xusbi ahaan isku raacday baynu nahay. Maadaama aynu nahay ummad ku walaalowday Waddani oo rag iyo dumarba leh, waxaa laynaga doonayaa anshax wanaagsan.
Waxaan reer Laascaanood iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani gobolladoo dhan waxaan uga mahad celinaynaa wakhtigooda iyo taageeradooda. Layskuma jiro, waa la kala baxay. Waddani 90% dadka reer Somaliland waa Waddani. Kelmadaha yaryar ee la iibinaya ee ah Soomaali weyn buu dadka ku wadaa, war annaga Hartiya baa la odhan jiray, Soomaali weyn bay dadka ku wadaan, annaga waa nacnay. Isaaq iska badaa, reeraha kale dusha laga saarsaaraya iska badaa. Somaliland waa mid, lama kala leh, mid baynu nahay. Nin Soomaali u socdaa ma jire. Filimkaa horaa loo ey baa cunay, filimkaas horaa loo daawaday. Ta kale waxaan leeyahay, raggii ceebaha Muuse Biixiina baray baa haddeerna ammaantiisa doonaya inayna baraan. Ma shalay waa laayeen mise maantay waalan? Cali Guray, ninka la Jamaal Cali Xuseen, Saciid Cilmi Rooble, maxay sheegayaan? Filmadii waa buuxaan, waxay yidhahdeen waa la arkaaye, waa la ogaya oo kaydkay taallaaye. Waar khajila, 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 Samaale, khajila. Waxaan leenahay shame, war waa ceeb. Waxaad shalayna af baa ku hadlayseen, maantana af baa ku hadlaysa. Nin Ciro caayay ma ag joogo, lama joogo. Dadka kariimka oo reer Somaliland, aqoon-yahankiisi iyo waxgaradkiisi iyo siyaasiyiintiisii Waddani bay joogaan.
Waa Farxaan Maxamed Caydi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.